Aqoon-yahan Cabdi Colaad Maxamed oo maanta warbaahinta kula hadlay hoteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa sheegay in guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan aan u cadaalad simin xilalka maamulka deegaanadaasi Wadaamago iyo Qorilugud. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ugu baaqay in maamul cusub oo isbeddel ka sameeya deegaanadaasi u soo magacaabo. Waxaanu sheegay in xilalka maamulka deegaanadaasi aan si siman loo qaybin. Aqoon-yahan Cabdi Colaad oo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale waxaa ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Waxaan hadalkayga maanta uga faa'iidaysanayaa saddex qodob ama saddex meelood oo aan doonaya inaan abbaaro ama uu ku saabsan yahay. Qodobka koowaad waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha oo hawsha tan aan ka hadlayaa dhammaan ay isaga ay qusayso, Wasiir Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Wasiir, deegaanada Qorilugud iyo deegaanada Saraareed ee degmada Wadaamago waxaanu nahay dadkii ka soo jeeday deegaanada degmada Wadamago iyo degmada Qorilugud. Xaqiiqdii waad og tahay, waad la socotaa problemka iyo dhibta ka jirta. Annaguna waxaanu nahay aqoon-yahanadii ama odayaashii deegaankaasi. Mudane wasiir, haddii aan wax kaaga taabto deegaankaa, waad og tahayoo waxaa la keenaa niman dusha laga soo magacaabay oo guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan uu soo magacaabo. Mudane wasiir, waxaad og tahay inaynu nahay saddex reer oo siman ama afar reer ama siddeed reer oo ilmo Cabdille ah. Waxaad og tahay in wasaaraddii arrimaha gudaha adigoo haysta inaad u xidhay oo kooto ugu xidhay Saleebaan Maxamuud Aadan dhammaan deegaankaasi wixii ay maamul ay lahaayeen inaad odaygaa aad kooto ugu xidhay. Mudane wasiir, waxaan doonayaa inaan maanta kuu taabto. Adigu deegaanka waa taha, waanaad kala taqaannaa, si fiican baad u kala taqaannaa labada degmee reer ku leeyahay beesha Solomadow. Labada degmee ay leedahay, sida aad garanayso, 70 sannadood waxaa degmadaasi Qorilugud la yidhaahdo maamulayey beelaha Solomadow beel ka mid a, beesha Xasan Cabdille. Dhammaan maamulkeeda iyada ayaa lahaan jirtay. Waad garanaysaa ilaa inaadan Cadde. Waad garanaysaa maayarkii u horreeyey ee la doortay inuu reerka ahaa. Waxaad og tahay maalintii aannu haddaannu nahay beesha Solomadow aannu Saleebaan Maxamuud Aadan xubintii Solomadow aannu ku maamuusnay oo halkaasi jaranjarada ka qabsaday, marna xisbigii dhacay aannu la gallay, inuu reerka gudihiisii odagu uu dib ugu soo noqday, adna aanad wasiiru caqli celin, inuu reerku ka bilaabay deegaankii lixda magaalo ee Qorilugud hareeraha kaga teedsan, ee Kaartadu ka mid tahay, ee Carro Balambaal ka mid yahay, ee Qabri Huluul ka mid yahay, ee Abtidoon ka mid yahay, ee Goblo Maganka iminka la qoday ka mid yahay. Reerkaa dega beesha Xasan Cabdilla ayaa degan oo leh degmada Qorilugud 90% weeye Xasan Cabdille. Adna waad ogtahay. Haddii aan wasiir kuu taabto, mudane wasiir, haddii aan kuu taabto saddexda xisbi, saddexda guddoomiye ee ay soo magacaabaan, saddexduba waa beesha Xasan Cabdille. War hana siinina baanu ku nidhi. Saddexda guddoomiye maxaa noo siiseen? Xisbi waliba wuxuu leeyahay de deegaanka Xasan Cabdille alho cod kale ma yaallo. War bal hana siinina baanu ku nidhi. Maamulkiiba nalooma ogolayna laga qaadi. Kuwa maamulka la siiyey siiya dee guddoomiyeyaasha. Waxayna yidhaahdeen, mudane wasiir, waa taad ogeydoo odayaal baannu kuu soo dirnay. Waxaad ku tidhi Salebaan baa halkaasi deegaankaasi Salebaan baa wax laga weydiinaya. Oo mudane wasiir, Salebaan dee waa beel beelaha ka mid degmada Qorilugud. Dee wasiir, beesha Xasan Cabdillah alho weligeed ba lahayd. Haddaan u soo noqdo degmada Wadaamago, 35% weeye Xasan Cabdille, 35%. Xoghayaha iyabaa reerka la siiyey iyo saldhigga booliiska. Labadiiba waana laga warasgareeyey markii dambe. Mudane wasiir, hawshan adiga ayaa iska leh. Sababta ka saaraysa deegaanada aanu leenahay inaannu maamullo noo diiday, dee mudane wasiir, adigaa lagu weydiinayaa. Annagu ma garanayno waxay ku dhacday, ma garanayno. Waa arrin lala yaabaa, waa arrin mucjisaa weeye. Haddii aan u laabto Saleebaan Maxamuud Aadan guddoomiyaha, waxaan leeyahay guddoomiye, annagii ku doorannay.
Ismaaciil Ducaale ayaa dee sukaan keenay oo iskee maray. Xubintan waa taayadii aad saaranta oo annagii ku keennay, halkii waad ka dallacda, waanu kugu maamuusnay, odaybaad noo ahayd, adeerkayaad ahayd, oo deegaankii waad ku meeshii waad ku tala xadgtay. Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadanow, deegaankeennii maanta halkuu marayo xaaladdiisa waad ogtahay. Guddoomiye, xaaladda deegaanka waad ogtahay, waad la socotaa. Jiq baa la isku yahay labadii degmo, degmadii Wadaamagoyo, Qorilugud, jiq baa la isku yahay. Guddoomiye, dee deegaanku ma inuu inaga qarribmo oo Ceelafweyn inaga noqdaabaa dooni? Deegaanku in labadeenna degmo midna Ceelafweyn noqoto, midna Darara Weyne, oo Solomadow aad reerkeenna aad isugu dhiibto miyaa dooni? Waxaan ku leeyahay, guddoomiye, ka waantow halkaa. Guddoomiye, ka joog. Guddoomiye, arrinka ka joog. Odayaashii baanu nahay, aqoon-yahanadii baanu nahay, fariintaasaanu ku faraynaa. Guddoomiye, ka joog. Xildhibaan Iid Cabdi Jaamac ee dhaawaca ee Burco yaalla wuxuu ahaa ninka ugu codka badan deegaanka Buuhoodle dhammaan marka la isu geeyo. Wuxuu ahaa ninka ugu saamaynta badan. Wuxuu ahaa ciidan beeladadaasi halkaasi joogay ninka gacanta ku hayay ciidanka SSB, ninka gacanta ku hayay buu ahaa, ninka maamulayey buu ahaa, ninka wax tarayey buu ahaa. Wuxuu ahaa ciidanka militariga inuu ku tiirsan yahay. Wuxuu ahaa nin macquulah, wuxuu ahaa nin deegaanka laga jecel yahay. Haddii aan kuu taabto, odayaashiisa iyo isaga reerka wax yaroo dhex maray ayaa dhaawacu ku soo gaadhay, cid kale uma gudbin, dembina ma leh. Mudane wasiir, hoos u eg.
Aqoon-yahan Cabdi Colaad, waxaa jirta wasiirka arrimaha guduhu waa nin deegaanada kala garanaya oo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland weeyaan. Waa maxay sababtu deegaanadan hadduu kala garanayo dad maamulka deegaanka ugu soo magacaabi waayey?
Deegaanka wasiirku wuu kala yaqaanaa. Deegaankan cidda ku magacaabnayd, cidda hayn jirtay, cidda majority-ga ah 90% inay tahay isagaa sheegaya. Maxamed wuu garanayaa reerku inuu 90% ahaa, wuu garanayaa, oo cidda wehelisaa ay aad u gaaban tahay isla deegaanka Qorlugud iyo nawaaxigeeda iyo inta uu xukumo. Wasiirku wuu ka warhayaa weriye jiidaha ciidamada fadhiyaa inay yihiin ciidamada halka kan aan taabanayo, magacan aan taabtay, inuu deegaanka ciidamada difaacaya goobahoodu inay fara badan yihiin oo goobo badan ay fadhiyaan wuu garanayaa wasiirku, aad ayuu kala yaqaanaa.
Aqoon-yahan Cabdi Colaad, waxaa jirta gudoomiyaha golaha guurtidu muddo dheer buu soo ahaa gudoomiyaha golaha guurtida. Deegaanadii waxaad leedahay si cadaalada uguma qaybin xilalkii muhiimka ahaa ee deegaanada laga qabanayay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, cadaalad darro weyn, cadaalad darro weyn buu odaygu sameeyey. Markaa odaygu waa nin weyn, meesha anna kaa geynay, waa la shaqaynay, naf iyo maalba waanu ku bixinnay, ismaanaan lahayn dee reerka gudihiisiiba odaygu dib uga soo laabanayaa, marna taasi lagama filaynin. Runtii waa arrin aad u adag weeye. Isagana dee waanigaa furay, waxaan ku idhi dee guddoomiye ka waantowo, dee hawshaa dib u ego, ku noqo xaaladaha aad ku jirto. Adiga xaaladaha aad ku jirto dee wasaaraddaa leh, dee wasaaradda gacandhaafka ka daa, haw gacandhaafin wasaaradda hawsha leh. Markaa sidaas weeye. Xogta kale ee na soo gaadhay waxa weeye in sida guddoomiyaha kootada loogu xidhay ay tahay dowladda Salebaan wax badan baa kaga xidhmay, dalkana waa kursiga labaad buu fadhiyaa. Waxaa lagu tixgelinayaa deegaanka in la siiyo isaga oo loo xidho. Waxaana lagu yidhi markaan xog baadhnay waa lagu tixgeliyey. Oo maxaa lagu tixgeliyey? Waxaan si odhan lahaa wasiirka arrimaha gudaha, mudane wasiir, dee Salebaan haddaad 7 xiloo ama 6 xiloo haddaa isugu dirteen dowladdu isaga aa siiseen oo u garateen, dee Ballidhiig bamaa ka siisaan, Baldhiig maad geysid ama Dhoqoshay. Dee guddoomiye xaggaa maad u gurtid, xaggaa u gurbaan runtii ku odhan lahaa.
Waayahay, aqoon-yahan Cabdi Colaad, waxaa jirta xildhibaan Iid Cabdi Jaamac, waa xildhibaan ka mid ah golaha deegaanka gobolka Buuhoodle ee laga soo doortay degmada Qorilugud. Iminkana waa dhaawac cisbitaalka weyn ee magaalada Burco yaalla. Sida lagu maqaalaa waxaa la dul keenay ciidamo tiro badan oo boolis oo ilaaliya, oo waaran xadhi qabasha baa loo jiray baa layidhi, sida xildhibaano hore noo sheegeen. Arrinkaa maxaa ka jira?
Arrinkaa waa sida aad sheegayso, sidaa warka u hesheen haddaad tihiin saxaafadda, sidaa weeye. Xildhibaanka si aan munaasib ahayn, annagaa horta xildhibaanka keennay magaalada, annagaa soo qaadnay, annagaa keennay, Burcaannu keennay, waa lagu dabiibayey, waa lagu daweynayey. Haddii la dabiibayey mar qura unbaa markii dhowr habeen aanu dabiibaynay ayuunbaa dusha lagaga yimi, ciidan booliisaa yimi. Ciidankii markaanu waraysanay waxay yidhaahdeen maamulka degmada ayaa wasiirka arrimaha gudaha u gudbiyey, Waa hawshaas waa naga sarraysa annaga. Wasiirka arrimaha gudaha weeye, isla maamulka degmada iyo wasiirka ayaa wada xidhiidhay. Maamulkaasina waa maamulka marka horeba aan munaasibka ahayn in deegaankan la keeno, oo maamulka hadiyadda ah, hadiyadda ku yimi weeye. Maamulka Qorilugud hadiyad ahaan buu ku yimi, hadiyad Salebaan la siiyey oo guddoomiyaha golaha guurtida la siiyey, hadiyad ahaan bay ku yimaadeen maamulkaasi Qorilugud. Haddii aan wax kaaga taabto maamulka lafti, isla maamulka laftiisa, waxa weeye ninka la yidhahdayna Jarku Naban 14 sano fadhiyaa. Salebaan bay mar wada yimaadeen, isagaa keenay, guddoomiyaha golaha guurtidaa keenay, isagay mar wada yimaadeen. Wasiirku waa xilalka uu u xidhay, kootada ugu xidhay Maxamed Jarku Naban weeye, waa ninka barnaamijka ugu badan magaalada ka dhex wada. Haddii aan ku daro inaanu adeer yahay buu habeen dhaweyto keenay, habeen dhaweyto taliska booliska ee degmada. Wuxuu kaloo keenay komishinka, ilaa isagaa Salebaan wax ku lehe, ninuu adeeru yahay buu isagana keenay haddeer, oo hadda reerkan uu ka tegey. Haddii aan taabto maxkamaddii, isla inaanu adeeru yahay buu keenay. Sirdoonkii inaanu adeeru yahay buu keena. Dhammaan magaalada gebigeediiba wuxuu keenay hadiyad niman loo siiyey buu keenay. Markaanu u guurgallay, eegnay, nidhi macnahan waa maxay? War odaygaa lagu maamusaa la yidhi deegaanada. Dee odaygu dee buu deegaanada miyaa lagu maamuusi karaa? Haddii la maamuusayo, maxaa wasiirku ugu maamuusi waayey deegaanadan kale ee uu ka soo jeedo? Muxuu ugu maamuusi waayey? Haddaba waxaan leeyahay halkaasi cadaalad darraa jirta, cadaalad darro weyn baa ka jirta halkaa. Halkaa ha la taabto, halkaa ha lagu noqdo, war halkaa ha lagu noqdo. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay ayaan lagu marin habaabinini. Salebaan waxa iyo dowladda iskaga xidhan halkaa ha la dhigo. War dadka deegaanka degan, deegaanka dadka degan miyaa la dulmayaa?
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.